بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Darsigan waa darsigii 22aad kana mid ah kitaabkii ahaa Alqaayatu waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxay noo dambeysay xalay oon ka soo hadalnay baabkii ku saabsanaa sharikada iyo labada qof ee wax isku darsanayso. Waxaan meeshan ka gelaynaa wakaala. Wakaalada luuqada carbeed waxaa la yidhahdaa altafwiid. Istilaaxa fuqahadana waxay tahay tafwiidu shaksin maa lahu ficluhu mima yaqbalu niyaaba ilaa gayrihi liyafcalahu fii xayaatihi. In loo bandhigo oo lagu wareejiyo amarkii iyo wixii qofkan uu u wakiisho, waa qof uu wakiilashadii loo wakiisho, shay loo wakiisho, qofkaas ficilkiisa uu aqbalahayo, shayga la wakiilanhayana ama loo wakiilanhayana uu yahay shay ay ka suurtowdo in naa'ib uu qofka ka noqdo qof kale si uu u sameeyo noloshiisa, liyafcalahu fii xayaatihi. Oo meesha waxaa lagu saaray waxyaalaha ay niyaabada geli karin, sida maalan salawaadkii. Haddii qof inaad tidhaahdo warniyow maanta casar iga soo tuko oo naa'ib uu kaaga noqdo, macquul ma ah. Waxay niyaabada geli karto waa shay ay suurtowdo qofka kala inuu naa'ib kaa noqdo ama wakiil kaa noqdo, bandhigiisa iyo qaaditaankiisa ay shareecada u bannaysay. Cibaadaadka qayba ay niyaabo geli waa jirtaa, sida xajka oo kaleeto. Qofkii caajiska ay awoodi waayey ee waayeelka ahaa ama qofkii geeriyooday in uu qof kale ka xajin karo, ama aqaaribtiisa ha noqdo dadkii asaga u dhowaa, ama qof kale oo muslimahoo la wakiishay oo arrintaa loo dhiibay, walow ciwadba ha lagu siiyo wax beddelkeeda ah. Asalka wakaalada mashruuciyadeeda inay bannaan tahay haddee Suuratu Kahfi baa lagu sheegay oo Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi: fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiinati. Aayaddaasaa marka waxaa weeye ka hadashay. Sunnadana suubanaha sala allahu calayh wasalam baaba sameeyey oo nin la yidhaahdo Curwa ibn Abiljacd Albaariqi, Curwat Albaariqi ninka loo yaqaanay, ayaa suubanaha sala allahu calayh wasalam wuxuu sameeyey, wuxuu u dhiibay diinaar. Ana nabiya sal alla alay wasalam acdaahu diinaar, hal diinaar buu u dhiibay oo Curwo loo dhiibay. Maxaa loogu dhiibay? Yashtarii lahu bihi shaatan, halkaa diinaar inuu ri ugu soo gado. Wuxuu dhahay diinaarkan qaad oo ri igu soo gad. Hadda beyciina waxaa weeye subnaha sal lay slam wuxuu wakiishay ninkan ayuu wakiishay Curwaha. Fashtaraa lahu bihi shaatayni, laba riyood buu ugu soo gaday. Marka diinaarkii uu dhiibay ayuu laba riyood ugu soo gaday. Hal ri ii soo gad baa la yidhi. Fabaaca ixdaahumaa, markuu soo gaday kadib haddana mid buu dib u gaday. Fabaaca ixdaahumaa bidiinaarin, midood buu dib u iibiyey oo hal diinaar buu haddana ku soo gaday ridii. Wa jaa'ahu bidiinaarin wa shaatin, isagoo ri iyo diinaar wado ayuu nabiga sal lay slam u keenay Curwi. Markaasaa nabiga sal lay slam fadacaa lahu bilbarakati fii beycihi. Beec kasta uu sameeyey Curwo ayaa loo barakeeye, loo duceeyey. Ilaahay ha barakeeyale beecaadoo dhan nabigu uu duceeyey. Waxaa la yidhi marka walow kaana walow ishtaraa atturaaba la rabixa fiih. Carra hadduu intuu miiso oo bac ka buuxiyo oo u iibgeeyo wuu ka faa'idi jira leh. Barakada nabiga sal ly slam uu duceeyey.
Maxaa yeelay subanaha diinaar buu dhiibay, diinaarkii buu ari raqiisa ku heray, laba ri buu u soo gaday, hal ri soo gad baa la yidhi. Labadii riyood markuu soo gaday kadib haddana niman kale uu ka iibiyey oo uu ku tasarufay, diinaar buu ka iibiyey, diinaarkii uu subanaha u dhiibay iyo ri asagoo waduu keenay nabiga sal slam. Waa meesha ay fuqahada isku hayaan beecii aan bidaayada koowaad kaga soo hadalnay, beecii bidaayada koowaad aan kaga soo hadalnay. Beecaas muxuu ahaa oonan annaga shaaficiye ma ogolin? Yaa xasuusta? Beecaan la ogolayn waa inala taallaa, su'aal inala taalla, habeen dambaa la iska rabaa. Mucaadaad way kaas ninkaasaa qabtay. Beycu lfuduuli, ixtiraasaadkii markaan maraynay bidaayata beecan soo gelaynay ayaan nidhi beycu lfuduuli waxaa weeye madhabkeena shaaficiyada far baa u taagan, qolyaha kalena way banneeyaan. Meesha nolola yimid way ninkan subanaha diinaar buu u dhiibay, maxaa loo wakiishay? Hal ri ii soo gad baa layidhi. Diinaarkii buu laba riyood ku soo gaday, labadii riyood oo diinaarkii u gaday nabigu umuu keenina, wuu ku tasarufay. Haddana muxuu sameeyey? Diinaarkii ri buu iibiyey, diinaar buu ku soo gaday. Walidaalika xanaabilada iyo keyrkood waxay leeyihin beycu lfuduuli waa halkaasay mariyeen qolyaha madaahibta kale. Annaga shaaficiyada marka xadiidkan baana laga hor keenay oo layidhi meel geeya beycu lfuduuli. Macnaha waxaa waaye qofkan waxuu kuu diray mooyeene wax kale hadday manfaco u leedahay ma uu qaban kartaa, ma ku tasarufi kartaa? Xoolahan uu kuu dhiibtay wakiilka kaaga dhigay wax kale ma ku samayn kartaa oo asaga manfaco u soo noqonaysa? Annaga shaafici waxaan taaganay wixii laguu dhiibay sidii meeshii laguu diray baad ku qaban, wax kale oo tasarruf kale kuma samayn karti. Albeyc alfuduuli baa la yidhahdaa, markiisaan ka hadli doonaa. Marka ragga dagaalama meeshan bay xadiidkan ay qaataan. Beeca kale aad sheegaysan waxaa la beycu lmucaataat, waa kan submarkeedyada hadda beryahan la sameeyo oo qiimaha lagu kordhajin oo aad iska soo qaadanay dhiid lacagtaad dhiibi, gorgortan jirin, kam yasir kam guli jirin, wax muur baashi u jirin. Shaaficiyada iyadana taasna war baa oga taagan. Maxaa yeelay annaga maxaan shardinaa beeca? Waxaa ka mid arkaantiis aliijaabu walqabuul. Waa inaad iijaabkeena lafdi sariix aw kinaaya amaad keento, inaad tiraa meeqaad iga siin telefoonkan, intaa iga gad, waan kaa gaday, waa in la helay leeyihin. Aliijaab walqabuul haddii la waayo ma soconaysa ay leeyihin. Laakiin curfiga iyadana lala aadi wejiga weji ka mid oo shaaficiyadana waa jiraan. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: wa kullu maa shay kasta oo jaaza uu bannaanaaday lilinsaani insaanka uu bannaanaaday attasarufu inuu ku tasarufo oo uu u sameeyey fiihi dhexdiisa binafsihi naftiisa, jaaza way ku bannaan tahay low asaga an yuwakkila inuu qof u wakiisho, aw yatawakkala can gayrihi ama kayrkiiba loo wakiisho asaga, ama aw yatawakkala can gayrihi gayrkii uu wakaasho asaga loo wakaasho fiihi shayga dhexdiisa. Meeshan masale ayuu kaga hadlay oo ah wakaaladii. Wuxuu ku yidhi daabit buu ku siiyo, wuxuu yidhi wax kasta oo addo qofka waxaa weeye u bannaan inuu sameeyo tasarruf, inuu gedgediyo oo sameeyo u bannaan naftiisa, wax kasta oo u bannaan way u bannaan tahay inuu u wakiisho qof kale ama asaga qudhigiisaba loo wakiisho. Masaa'il baa la soo istitnoodaa, kitaabkan sharxiisaan ugu tegaynaa, kama hordhacayno. Masaa'il ayaan ugu tegaynaa oo istitnaaga uu waxaa weeye laga soo istitnoodo daabitkan. Wa qaala Abu Shujaac wuxuu yidhi: wakullu maa shay kasta oo jaaza bannaan lilinsaani insaanka u bannaan attasarufu inuu ku tasarufo oo gedgediyo fiihi dhexdiisa binafsihi naftiisa uu ku tasarufo oo sameeyo, jaaza way u bannaan tahay lahu asaga an yuwakkila inuu wakiisho qof kale, aw yatawakkala can gayrihi ama qayrkiiba asaga uu wakiisho, aw yatawakkala aw yutawakkalana waa fi bacd waxaa weeye waxaa leeyahay dabcaadka qaarna qoran aw yutawakkala Aw yatawakala inuu u wakiisho qof kale fiihi dhexdiisa. Asagaa loo wakiilan, marna asagaa wakiilanaya. Jaaza lahu an yuwakila, qof kale inuu wakiisho way u bannaantay. Aw ama ma ahe yatawakala wuu u wakiilanayaa asaga qudhigiisaa loo wakiilan, can gayri baa u wakiilani fiihi dhexdiisa, shayga dhexdiisa. Walwakaalatu wakaalada caqdun heshiis weeyo, jaa'izun oo hayru laazimin waay, jaa'izun bannaan. Walikullin minhumaa mid kasta waxaa u sugnaaday faskhuhaa inuu ka baxo mataa goortii shaa'a uu doono. Wa tufsakhu waa lagu fasakhayaa xukman, ama watanfasikhu fii bacd dacaad, watanfasikhu way fasakhmaysaa xukman way bimowti axadihimaa, labadan wakiilka iyo muwakalka labadooda midkood hadduu dhinto wakaaladii way fasakhmaysaa. Yanaa madalik xukunkii wixii heshiiskii wuu buri way, heshiiskii lagu heshiiyey wuu burahayaa. Walwakaalatu caqdun jaa'izun muxuu ka wadaa? Waxaan soo marray cuquudda, waxaan nidhi taqsiimkeeda mid ka mid a waxaa loo qaybiyaa cuquudun laazima min tarafayn, labada dhinacba laazim ka ah. Caqdun laazimun min atarafayni, labada dhinacee heshiinaysa caqdi laazim ah, iyo caqdun jaa'izun min atarafayni, iyo caqdi iyo heshiisa labada darafba bannaan inuu ka baxo midkood, iyo caqdun jaa'izun min darafin wa laazimun min darafin aakhara. Waan isku soo celcelinay aqsaamtaas. Waxaan idhi heshiis labada qof ee heshiisayba u bannaan mid walba waqtigu inuu ka baxo, jaa'izun min darafayn baa la yidhahdaa. Iyo heshiis labada qofba midkood muu ka bixi karin, laazimu darafayn baa la yidhahdaa. Labada darafba, labada heshiis gelaysa midkood kama bixi karo. Haddii la heshiiyo fii amaan illah waa dhammaatay, say ku heshiiyin wey. Iyo heshiis mid uu ka bixi karo midna uu ka bixi karin. Inta baan soo miithaalin. Hadda tan waxaa weeyo waa heshiis labada qofee heshiisay midkoodba uu ka bixi kara markuu doono. Sharikadiina xalan ku soo marray soomayn. Wakaalada noocaasay ku jirtaa. Alwakaalatu wakaalada, hadda wakaalo umaan dhahan annagana hebel baan u wakiishay, af Soomaali way caadi, meeshaas hebel baa wakiil iiga ah, sooma isticmaal. Walwakaalatu wakaalada caqdun waa heshiis, caqdigaasoo jaa'izun bannaan, ay jaa'izun min adarafayni, labada dhinacba u bannaan inuu ka baxo. Walikulli minhumaa mid kasta waxaa u sugnaaday oo labada heshiisay ka mid ah faskhuhaa inuu ka baxo mataa goortii shaa'a uu doono, wakhtigu doono inuu buriyo oo ka baxo way u bannaan tahay. Wa tufsakhu waa lagu fasakhayaa xukman xugun ahaan, ama wa tanfasikhu way fasakhmaysaa oo way burburi oo way dhammaan way bimowti axadihimaa, labadan heshiisay midkood hadduu dhinto wakaaladii way dhammaatay. Maxaa lamida mowdka? Waxaa lamida waxaa weeye waalidii hadduu waasho midkood, laba nin baa heshiisay ama laba nin baa wakaala, nin baa wakiishay, ninkii ku wakiishaa waashay, fii amaanillah wax wakiiloo tahay maanta waxaad ku tasarufi karta ma laha. Waaba la miiri daboolay, wuu suuxay, wax aad wakiil ka noqon karta ma laha. Walwakiilu wakiilka ninka la wakiishay amiinu nin la aamine wa fii maa shaygii yaqbiduhu fii maa shaygii yaqbiduhu uu soo guddoomahayo, yaqbiduhu uu soo qabanhayo oo limuwakilihi qofkii u wakiishay uu soo qabanhayo, yaqbiduhu uu soo guddoomahayo, yuu u soo guddoomaya ninkii asaga u wakiishay. Wa fii maa shay oo yasrifuhu uu bixinhayo oo uu ku tasarufahayo, Marka waxaa waye isagana amiin buu yahay. Walaa yadmanu, ma mogahayo oo ma bixinayo, ma dandhabahayo. Walaa yadmanu, ma magdhabahayo oo ma dandhabahayo ilaa bitafriiطi, inuu ku xadgudbo mooyeene oo uu ka gaabiyo mooyeene, wixii dhumo ma dandhabahayo. Wakiilka waa amiin fi الtasarufi fii ma yaqbiduhu wa fii ma yasrifuhu. Meeshan masaluu ka galay imaamka. Masalada waxaa weeye ninkaad wakiilatay ee tiri ow hebelow adigaa wakiil iga ah ee xoolahan ii soo gad, ninka xoolahaa wuu gedi karaa wuuna soo gedi karaa, intuu kuu gaduuna kuu soo qibloon karaa lacagtii. Maxaa yeelay adigaa ka dhigtay wakiil ka dhigtay, wixii aad samayn lahayd wuu samayni. Waalwakiilu amiinun, waa lin la aaminay fii maa yaqbiduhu, wuxuu soo qibdoonhayo oo uu kuu soo guddoomahayo oo kuu soo qaadahayo, wa fii maa yasrifuhu, iyo wuxuu bixinhayo. Lacag baad u dhiibtay, xoole ii soo gaba, xooluu kuu soo gaday, wax buu sii gaday, intaba marka waxaa weeye waa amiin waay. Walaa yadmanu, ma mogahayo xoolihii aad u dhiibtay, ma mogahayo oo kuma dandhabahayo hadday dhumaan ilaa bitafriidi, inuu ku xadgudbo mooyeen oo ka gaabiyo. Tafriid waxaa weye inuu ka gaabiyo. Maalan ninka maad lacag badan baad u dhiibtay, dukaan buu joogaa, waxaa tiri niyo waad soo adeeganaysaa soo ma aha, wakiil baad iga tahaye, hool lacagtana ii soo gad, alaabtaa ii soo gad. Lacagta ninkan aad u dhiibtay yadkiisa waa yaddu amaanin walaysa yaddu damaanin. Horaanna waan u soo marro, waxaan idhi cuquudda marna waxaa loo qaybiyaa waxaa weeye cuquudu damaanin iyo cuquudu amaanin. Oo maxaan ka wadnaa? Caqdigan inuu noqdo caqdi damaan ah iyo inuu noqdo caqdi oo ammaan ah. Oo caqdiga ammaanka waxaa ka mid a wixii laguu dhiibtay oo lagu dhahay iis yahay, iyahay ammaanadii. Ammaanada marka haddii heshiiska oo iis yahay ah oo haye aad tiroo dhigtay, caqdigeeda waa caqdu ammaan walaysa damaan ma aha. Lacagta hadday dhunto oo asaga xadgudub uusan ku samaynin, waxba kuma lihid, adaan kuu dhiibtay iisoo dandhow ma laha. Ninkan marka maxaad u diratay? Lacag baad u dhiibtay, waxaad tiri waxaas iisoo gad. Lacagtii wuu qaadee, meel ammaan ee dukaankiisa bakhaarku meeshuu lacagta gashan jiray buu geliyey, sanduuq buu ku xidhay. Habeenkiiba tuug baa soo dhacay, sanduuqii buu jabsaday, wixii lacag ahayd buu xaabsaday, tunkuu saartay. Subaxii haddaad soo kacdo waxaa ninka hebelow wuxuu yidhi hebel lacagta shalay ii dhiibaysay, xalay dukaanka tuug baa u soo dhacay, ma adaa bay dhigtay, wax yaalla ma laha. Haniyo lacagta adaan kuu dhiibtee, adaan kaa rabaa meedi maya, sawir ilaahay kaa siiyo. Maxaa yeelay ninkan gacantiisa muxuu ahaa? Waa amiin buu ahaa, ee ma ahayn damaan, ma ahayn cuquudda damaan, ma ahayn inuu soo magdabo laazim kuma. Laakiin wuxuu sameeyey, lacag baad u dhiibtay $10,000 maalan, waxaa tirnay waxaas waxaas igu soo gad. Lacagtii buu qaadee meeshii kabaha la dhigayo iska dhigay, meeshii kabaha u saaraayeen buu iska saaray, buu dhex dhigay bacdi. Nin baa soo galay, wax kaba fiirin buu iska dhigay, bacdii buu ayar hoos ka jiitay, uu iskala dhaqaajiyey. Subaxii baa timir, lacagtii aawe? Markaa wuxuu ku yidhi lacagtaadii shalay meeshan kaba intaan saaray ayaa laga qaatay, iska soo dhawaa leeda. Ileen muxuu ku sameeyey? Tafriid. Alaslu lacag meesha lama dhigo, kaba dushooda wax la iibin lama kor saaro. Waxay ahayd alasl lacag hadday kaash noqotay inay meelihii maqsinka hoose la geliyo. Laakiin muxuu sameeyey? Tafriid buu sameeyey. Tafriidka marka waa laga rabaa, lacagtaas waa laga rabaa inuu soo dadhabo, asagiina xaqiisa dusha. Hadduu bixin waayena waa xaq dushiisa saaran oo ilaa qiyaama sacan ka hadhayn. Walwakiilu, ninka wakiilka ah oo la wakaasha, amiinun, nin la aaminay weeye, fii maa shaygii yasrifuhu uu soo qibloonayo oo uu soo qaadahayo, uu kuu soo guddoomayo oo limuwakili uu soo guddoomayo, wa fii maa shay oo yasrifuhu uu bixinhayo oo min maali muwakilihi ah wuxuu bixinhayo. Walaa yadmanu, ma magdhabahayo, ma dandhabahayo, ilaa bitafriidi, ka gaabin mooyeen, inuu ka gaabiyo mooyeen ma dandhabahayo. Ilan yaddiisa waxay ahayd yaddu ammaan. Walaa yajuusu, ma bannaano an yabiica, walaa yajuusu, ma bannaano, lilwakiili, nin wakiilka ma bannaano, an yabiica, inuu iibiyo, wayashtarii, inuu soo gado, inuu iibiyo shay iyo inuu soo gado, bilwakaalati almudlaqa, wakaalada mudlaqa ah, Ilaa bialaai sharaa'ida, saddex shardi in la hela mooye. Wakaala mutlaqa waxaa waay shaygan waxaasoo go'an iisoo gaduma dhihin, waan ku wakiishaa lagu yidhi, waan ku wakiisha. Saddex shardi aa marka lama maarmaan ah. Kow, an yabiica inuu ku iibiyo oo ku gado bithamani lmithli, lacagtaa wax la eg qiimaha uu joogo shaygan lagu dhiibtay, thamanulmithligiisa lacagta la eg waa inaad ku gado. Telefoonka 25,000 joogada waxaad ku gaday 10,000 aad ku gaday, waa laga dandhaba. Maxaa yeelay maa thamanu mithli maaha, lama ogolo. Hadda waa inaad iibiso, waa inaad thaman mithligii suuq ka joogay wixii asaga uu dhigmaayay inaad ku gado. An yabiica waa inuu ku iibiyo wakiilkii bithamani lmithli, thamanulmithli waa inuu ku iibiyo wax lacagtii la eg. Wa an yakuuna waa inuu ahaado naqdan, waxuu ku iibinayana waa inuu naqdan ahaado, dayn maya, dayn maya. Oo teleefonadan baa laii wakiishay wakiilo guud oo marka waxaa waye alaa dukaanka si guud ila shay mucayana maaha, mutlaq baa lagu siiyey, wakiil baad iga taa lagu yidhi. Dukaankii ninkoo meeshan oo yaallaa tiri waxbaad ka iibinaysaa, dayn ku qaado maya, maxaad ku iibin? Kaash. Wa an yakuuna naqdan waa inuu kaash noqdo, aw binaqdi lbaladi. Wa an yakuuna naqdan inima qoray ya muxuu qoraya? Binaqdi lbalad waa ii socotaani, meeqaa uu inii qoray? Soo saddex inima qorin. An yabiica bithamani lmithli muxuu ku xujisiyey? Binaqdi lbalad miya? Naqdan binaqdi lbalad way soo socotaa, way ii socotaa taas, kan dambe gadaal buu inii keeni doonaa. Wa an yakuuna naqdan ma keenin, laba xaba isu ka dhigi miya? Haa, marka wuxuu ini yidhi marka wayajuusu an yabiica yashtari ilaa biithnayni miya, biثلاث sharaa'ida, saddex shardi awa marka intuu keen wuu ini isku warraaciyey. Aniga markayga inaga fiican marka ya an yakuuna naqdan inima qoro, an yakuuna binaqdin naqd albalad buu inii raaciyey, wasfi inii raaciyey biثلاث sharaa'id ka buriyay marka hal mar inuu israaciyo mooy. Wa an yakuuna naqdan waa inuu kaash noqdo. وبنقد البلد وأن يكون بنقد البلد lacagta uu ku iibin hayana lacagta waddankaas uu jooga ninkaa laga isticmaalo waa inay tahay. Nin baa dukaan mudlaq buu kaaga tegaye, nin baa soo galay dukaanka iib, markaas waxaa tiri telefoonkan ah lacag waxaa waaye waa iib, meeqaa intaas? Wuxuu ku yidhi haddaaman ka war bir Etoobiya kugu sii lacag riyaal Etoobiya haddaan kugu sii ka war keen baa tiri mamnuuc. Maxaa yeelay lacagtaa meeshan kama shaqaynayso. Naqdilbeledka waa inay shilinkiini noqoto ama meehe aw maa yasrifuhu waxa u dhigmo lacag suuq loo helahayo sarrifmi karto waa okay. Fuqahada way ku daraan aw maa yasrifu waxa ama maxaa waye maa yumkinu sarfuhu, wuxuu suurtageli karto in la sarrifo. Maxaa ka mid ah doolarka ka mid ah maanta doolarka waa loo heli ninkaad maanta aad waxaa waaye $100 waxa u iibisay kii aad 14,000 waxa u iibisay waa isku mid suuqan isli isla markaas doolarkaad qaadi waad u soo bedeli, culays ma laha. Mima yumkinu sarfuhuna okay. Laakiin haddaad lacag riyaal lacag oo Ethiopia aad u qaado ama lacag Djibouti oo laga isticmaalo farna aad qaaday, ma Nairobi aad sarfi uga heli? Jaabka maad ku qaadi aday ku taala. Binaqdi albalad waa taas. Marka waa in lacagta waddanka uu jooya ahaato ama ma ahe waxa suurtageli karta in la sarrifo, sidii dahabkii iyo fidladii hadday naqdin baashi yihiin baan ka hadlayaa, iyo waxaa weeye lacagahan hadda qalaad oo suuqa leh maalan lacagihii marka waxaa weeye lacagahan hadda maalan duwal qarbi badanaa suuqa way ka soconayaan oo sarrif bay leeyihin, waxoogaa awooddooda meel kasta loogu sarrifay u soconay, ama waxaa weeye dollar Australia ha noqdo ama kii waxaa waaye Ingiriiska laga isticmaalaya magaciisa muxuu ahaa ya poundka ha noqdo, suuq bay leeyihin kuwaas. Marka waa caadi, waa mima yumkinu sarfu way suurtageli. Laakiin dowladaha tacbaanka hadda lacagahooda meeshan aan lagu sarrifaynin oo Afrikaanta matalan isla yihiin, kuwaas marka kuma iibinaysid, kuma iibinaysid. Wabinaqdi albaladi lacagta beledkana waa inuu ou iibiyo. Saddexdan shardi markii la helo ayaa wakaaladii hebelow wakiil baad iga tahay, xoolahaygaa wakiil baad ka tahay, saddexdan shardi markii la helaad ku tasarufi kartaa waad u gedi kartaa. Saddexdaa shardi haddii la waayo ma gedi kartid, mamnuuc. Walaa yajuusu ma bannaano lilwakiili uma bannaano an yabiica inuu iibiyo wayashtariya uu soo gado ilaa bialaaa sharaa'ida, saddex shardi in la hela mooyeen.
An yabiica bithamani lmithli, lacagtaa lacag shaygaa lacag u dhiganta waa inuu ku iibiyo oo inuu qabni ku sameeyo oo beectuuro lama rabo. Wa an yakuuna waa inuu ahaada naqdan kaash, hoo iyo hoo, dayn maya. Wa binaqdi albaladi, wa an yakuuna binaqdi albaladi, wa an yakuuna naqdan binaqdi albaladi, waa naqdi oo kaash oo lacagta waddanka laga isticmaalo waa inuu noqdo, ama wax suurtageli karta in la sarrifo. Walaa yajuusu ma bannaano lilwakiili, ma bannaano ninka wakiilka ahaa an yabiica inuu iibiyo waxaa weeye min nafsihi, naftiisa inuu ka gado. Masale kaluu meeshan galay. Nin baa ku wakiishay, wuxuu ku yidhi telefoonnadan ii iibi, saasaad uga gedisay, telefoonka waan kaa raadinaya, anaa iska gedi. Suuqa meequ ka joogaa? 25,000. 25,000 dhag dhag meesha u sartay, jeebkaad gashatay, lama ogolo. Hadda ninkan waxaan kaga gedi lahaa un baan ku gatee, maxaa liigu ogolayn? Waxay dhaheen qofkan sidiisaba alaab ama wax gadanhayo oo asaga iska gadahayo, biicgeynhayo, sidiisa wuxuu jecel yahay mar walba inay lacag sarraysa u gasho, sooma? Suuqley batiin lama taqaanaan. Mar walba shayga 1600 aakhir aad gado, waxaad jeceshahay 1800 aad gado, sooma? Qofka marka mar walba qofka wax iibsanayo oo shayga iibsanayo beecgeynhayo wuxuu jecel yahay mar walba shaygiisa inuu waxoogaa kor lacag fiican u galo. Qofkan wax gadanhayana cagsigiisa wey, mar walba muxuu jecel yahay wuxuu soo gadanhayo inuu wax yar ku gato. 1800 baa la dhihi, waniba dee beeca waad igu qaleysay, hoos 1500 ku siin. Muxuu jecel yahay? Naftiisa mar walba waxay jeceshahay qiimaha u hooseeya inuu wax ku gato. Saa daraaddeed qaradulmuwakili, ninkii la wakiishay wuxuu doonahayay oo ah in wax hoose u gato ijtihaadkiisa, iyo ninkii waxaa weeye wakiilka ahaa ee marka waxaa weeye muwakal, wakiilkii iyo muwakalkii qaradkoodii baa iskhilaafay. Saa daraaddeed asagii wakiilka ka ahaa ma iibsan karo, saasaa looga istaajiyey si aynan meesha u imaanin. Waraniyow show ninkan markuu telefoonka uu gadanaya lacagta kuu dhigayay waxoogaa show qiimaha markaas maalinta amuu suuqa yar fiicnaa, suuqa amuu yar fiicnaa, wuxuu isaga iskaga gaday tuhun inuu imaado ila nin wuu ku heshuma. Waraniyow anaa kaa gatee telefoonka lacagtii wataa baa tiri, wuxuu iska dhaadhicin niyow telefoonka ninkan wuxuu u gatay maalintaa suuq amuu waxoogaa dhaqaaqaaq lahaa oo meeshan 25,000 uu kaa siiyey 26,000 lagu heli karay. Niyadiisa waxa inay soo gashaa la diidi. Saa daraaddeed tabri'atan lidim waaba waxaa la yidhi kama iibin karta adi, markuu imaado ka iibso, aday ku taallaa, markuu imaado ka iibso. Laakiin marka wixii lagu wakiishay anaaba iska gaday maya. Soo lama sameeyo? Waa la sameeya. Soo idinkii Shaafici waxba ina kala haysta marka suuqley. Walaa yajuus ma banaano lilwakiili, ninka wakiilka ahaa ee loo wakiishay ma bannaano an yabiica inuu iibsado oo iska gada asaga min nafsihi, an yabiica maa wukila lahu fiihi min nafsihi, wixii loo wakiishay inuu asaga iska iibiyo lama ogolo. Walaa yuqira, walaa yajuusu ma bannaano lahu, ma bannaano wakiilkii yuqira an yuqira inuu ku qiro calaa muwakilihi, ninkii uu wakiilka ka ahaa inuu ku qiro wixii loo haystay, ilaa biidnihi, asaga idankiisa mooye. Nin baa aad wakiil ka ahayd, dad kalaa qabsaday, adi inaad noqoto iqraar ninkii wax ku qirahayay lama ogolo. Oo tiraahdo maalan ninkii maxkamad baa la geeyey, shay baa lagu haystaa, adaana wakiilka ah, meeshaad difaaci lahayd ayaad adigu ku qirtay. Alasalna maxay ahayd? Adinaad difaacday ahayd. Ninkii haddaad wixii ku qirtay ka war oo tiraa way jirtaa, way jirtaa, ma waxbaad u soo dhicisay mise waxbaad ka sii fakisay? Saa daraaddeed lama ogolo wakiilka inuu muwakilkiisa shay ku qiro ilaa biidnihi. Qaydkaas waa wajhun daciifun cinda shaaficiya, waalmuctamadu waa cadamu sixati tawkiili fi liqraari mutlaqan, in aysan ansaxmayn marna in ninka wakiilka ah muwakilkiisa inuu ku qiro oo iqraar ku sameeyo oo dhaa waa jirtaasaan wixii uu rabay inuu difaaco inuu ku soo qiro. Masaladaas marka meesha ka hadlaya, walaa yajuus ma bannaano ila ninkan inaad wax u soo dhicisaa la rabee, inaad wax ka sii fakiso isqaad ku samaysa lama rabo.
Walaa yajuusu baa kuu qadaran, walaa yajuusu ma bannaano, lahu wakiilka uma bannaano, yuqira ay an yuqira, an maxduufa ku jirta meesha, an yuqira inuu marka waxaa weeye ku qiro calaa muwakilihi qofkii wakiilka uu ka ahaa inuu ku qiro shay dushiisa ma bannaano ilaa biidnihi, asaga inuu ogolaado mooyeen. Wejigaana waa daciifan. Faslun fi liqraari, iqraarkii ayuu u fasal yahay. Aliqraaru fi lugati waxaa la yidhahdaa alihbaat, shay inaad sugto. Inqara shayu idaa habata, shaygii waa sugnaaday. Qara shayu ay idaa habata, markuu sugnaadaa waxaa la yidhi qara, wuu sugnaaday luqada carabeed. Istilaax ahaanna waxay yidhahdaan fuqahada, waxay yidhahaan ikhbaaru shakhsi bixaqin calayhi, fain kaana bixaqin lahu calaa gayrihi fadacwa, aw ligayrihi calaa gayrihi fashahaada. Waa sheegitaan, ikhbaaru shakhsi bixaqin calayhi, qofka oo isku sheego xaq lagu leeyahay oo ani waxaasaa liigu leeyahay dhaho, aqara binafsi. Fain kaana waxa uu sugay bixaqin lahu, waxuu asaga leeyahay oo calaa gayrihi uu ku leeyahay, nin kale uu ku leeyahay, fa dacwa wa. Waxaan ku idhi niyo 10,000 maan kugu leeyahay, dacwaan sheegtaan marka waa dacwo sheegasho wa, daliil baa liiga baahay markii Burhaan. Aw liqayrihi baa iskale xaqan calaa gayrihi buuna ku sheegay, fa shahaadatun wa. Waxaa tiri niyow ninkaas Sheekh hebele 10,000 mu kugu leeyahay, waxaanaan sheegi ani ma lihi, ninkan aan ku sheegin ani miihi. Marka waxaa la yidhahdaa shahaada ayaa la yidhahdaa, wuu maqhraati kac, adaa ku maqhraati kac inuu ninkan waxaas lagu leeyahay. Waxa uu asal ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum. Waxaa la yidhi ahaada kuwa ku quma oo toosan qisdiga iyo cadaaladda, waxaad ku maqhraati kacaysaan naftiinaba ha ahaatee. Sunnadana waxaa uu nabiga sala allahu calayh wasalam nin acraabi ah ayaa u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, anshuduka allah ilaa qadayta lii bikitaab illah. Waxaan ku soo marray cumdaha. Markaasoo nabiga sala allahu alay wasalam xadiidka ugu dheeraa oo wuxuu ahaa ninkii gabadhii zinaysatay, ninkii reer baadiyaha ah, wiilkii yaraa ee adhiga raacahay lagu hafray oo waxaa weye gabadhii uu ka zinaystay la yidhi, wiilkii yaraa ee ninkii naagta qabay uu ku yidhi: niyow, ama 100 neef oo adhi aad bixini ama waxaa weeye ay addoon, ama haddii kale wiilkaada wax maxkamadan geyna waa la rajmin. Oo ninkii saa uu ku bixiyey. Kadib baa war uu helay, kadib rasuulku soo dacwooday. Wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, wiilkay oo qowsaar oo meelaha adhi ka raaco ayaa la yidhi Islaam buu ka sinaystay, markaasaa waxaa liiga qaatay 100 neef oo adhi ihi iyo weliido addoon baa laiga qaato. Waxaa la yidhi wiilkaadaa la rajmin, haddii kale lacagtan bixi xoolahan. Wiilkiisana wiil kuray oon weli guursanin buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilahi, kitaabkii Ilaahay wuxuu qabaan rabaa in lagu kala xukumo, niman baa saa i khayaanee. Nabiga sala allahu alayh wasalam baa ku dhihi jiray: waladii nafsii biyadihi laaqdiyanna baynakuma bikitaab illah. Ilaahay baan waxaa weeye naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, kitaabka Ilahay baa inuu kala xukmin. Alwaliidatu waalqanamu raddun, waxaa waaye addoontii iyo adhigii waa laguu soo celinayaa. Wacala bnika wiilkaadana, wacala bnika wiilkaadana jaldu mi'atin, 100 ulood baa la karbaash oo lagu dhufan oo taqriibu caam. Markaasaa nabiga sal xadiidku ugu dheeraa gabagabadan u dan leeyahay, wuxuu yidhi: uqdu yaa Unaysu ila imra'ati haada, ninkan khaa'inka ahee 100-ka neefee adhiga qaatay oo weliidada addoonteena qaatay, ku kalah berri subaxi xaaskiisi baadiye joogto, fain ictarafat farjumha.
Waxaad tidhahdaa wiilkan qowsaarkii adhigin ii raacayay muu kaa zinaystay? Haa hadday tidhaahdo, iyada rajmi. Fain ictarafat farjumha. Maqsuudku maxay tahay? Ictarafat, alictiraaf macnaa aliqraaru. Hadday qirato, hadday qirato rajmi. Meesha marka maxaa kaga soo baxay? Aliqraaru waa haabitun fi lkitaabi wasunna. Iqraarka waxaa la yidhaahdo inuu shay qofka isku qiro waa wuxuu ku sugayay kitaabkii sunnada. Wa qaala Abu Shujaac wuxuu yidhi raximah llah: waalmuqaru waxa la sugahaya ee waa ligu leeyahay la leeyahay bihi, walmuqaru bihi ay min alxuquuqi, waxa qofka uu sugahayo, walmuqaru waxa uu sugahayo oo bihi qofka asaga uu isku sugahayo oo leeyahay waa ligu leeyahay, darbaani waa laba qaybood. Xaqun inuu sugo lilaahi u sugan, xaqullaahi ilahay xaqiisa inuu sugo yidho ilaahay baa waxaas igu leh tacaala sarreeye, iyo wa xaqun liaadamiyin xaq oo qof bilaadan uu leeyahay. Fa xaqullaahi ilaahay xaqiisa tacaala sarreeye yasixu wuu ansaxahayaa ama wuu bannaan yahay alrujuucu inuu ka laabto fiihi asaga xaqii uu isku qiray, can iliqraari bihi qiritaanka uu isku qiray inuu ka laabto wuu bannaan yahay, ay bannaantay. Wa xaqu laadamiyi aadamiga xaqiisa idaa aqara bihi baa ku qadaran, hadduu isku qiro laa yasixu ma ansax maayo alrujuucu inuu ka laabto fiihi asaga can iliqraari bihi iqraarka uu isku qiray inuu ka laabto ma ansax maayo. Meeshan masale kaluu imaamka ka bilaabay, wuxuu ku yidhi aslanba shayga qofka waxaa waali igu leeyahay uu dhaho waa un laba nooc: in xaq uu ilaahay leeyahay uu noqdo iyo in xaq ibni aadam uu leeyahay uu noqdo. Labadaba iqraarka way ku sugnaan hayaan. Taa horta qabso. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin xaqa ilaahay uu leeyahay addoonka hadduu marka hore waa alligu leeyahay uu dhaho, kadibna kadib uu ka noqdo oo dhaho maya waxba liguma laho, daalac looma sii raacanaya, haddii baabad qiratay lama dhahayo. Maalan nin baa yimid maxkamad buu soo galay, wuxuu yidhi waan zinaystay hal i rajmiyo. Cabaar markii la fadhiyo wuxuu yidhi waxaan zinaystay waxba kama jiro, wax zino ohon galay oo ilahay unta ma laha. Hor markii hore aad noo sheegtay soo qabtay baa lii maya, markii hore aad noo sheegtee aday kuu taallaa intaan dhahno oon xabaalnama dhagax ku bilaabayna maya. Hadduuba xaq ilaahay yahay oo addoonkii dib uu u boodo faraha laga qaadi. Sabab lianna xuquuq ullah ilahay, lianna xuquuq Allaahi waxaa weeye asatr walmusaamaxay ku dhisantay. Ilahay inuu wax iska cafiyo oo wax uu qariyo oo asturo. Ilaahay wuu awooday markaasuu zinaysanaya zinada uu ku jiraba inuu soo muujiyo bannaanka keeno, waa la qariyey. Haddii la asturay xaq ilaahay, hadduu addoonkii asaga waxaan uu yidhi waa aan waxba maba gelin u dhow dib uga noqdo, waa xaq ilaahay ma dhehayna kaale oo ma rajminayno. Xaq ilaahay musaamaxa iyo muxuu ku dhisan yahay? Adar waxaa waye waa satru buu ku dhisan yahay. Xaggaa u dhig xaqii ibni aadamka umow. Marka waa kii labaad ah. Waxaa tidhi war ninka uu hebeleh lacag 100,000 buu igu leeyaha tiri, adaa qirta sooma? Waxaan kule nin lacagta keen. Maya waxba iguma laho, n aday kuu taallaa lacagta keen. Iyaa ku eryahay markaad qirinaysa iska bixi lacagta, wajabad calayhi waa laga rabaa, ilaan asagaa isku qiray, waa xaqi aabdimi. Maxkamadda waxay xukumaysaa in ninka lacagtaa uu bixiyo. Intaasuu masaladan kaga hadlay. Sabab ilan xaqa ibni aadamka musaamaxa ku marisno, xaqa ibni aadamka sidiisaba mukhaasame iyo wada qabsi buu ku dhisan yahay. Hor waxaygiisii in laisku dhago ku dhisan yahay. Saa daraaddeed waa laga mogaya ninka lacagta waa laga qaaday, asagaa isku qiray mar hore. Maxaan ku kala tafriqinay iqraarka oo maalan xaqa ilaahay qofku u qirto inuu laaban karo ay u bannaan tahay. Xadiidkii Ibnu Cabbaas, ninkii Maacis lihi jiray nabigu u yimid, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow waan zinaystay ee rajmi iga rajmi. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga sal lay slam lacallaka qabalta aw qamazta aw nadarta.
Warniyow, adi mawaalanta wax laga yaabaa inaad haweeney amaad dhunkatay. Maya, maya, rasuulka ilaahayow. War miyaad u iljebisay? Ma fiirisay? Ma tataabatay? Nabiga sal slam intaasuu ku yidhi isagoo le maya rasuulka ilahi wuxuu yidhi facaltu maa facala arajulu bizawjatihi, waxaan ku sameeyey wuxuu ninka ku sameeyey xaaskiisa. Kadib baa la rajmiyey. Markii dhagaxa lagu bilaabay nabiga dad buu dhiibay, wuxuu yidhi orda soo rajmiyey, saxaabuu dhiibay. Markii dhagaxa lagu bilaabay bannaanka shiili madoobaha la geystay dhagaxa lagu bilaabay ayuu orda isdaayey ilaa ay ka daba tagaan dhexda ku dilaan. Markaasay u sheegeen rasuulka ilahi, war waxay markaa markuu cararay maxaad iskaga dayn weydeen? Lianna xuquuq Allahi maxay ku dhisan tahay? Xuquuq Allaahi cala almusaamaxa. Waad iska dayn leydeen bu nabiga sal slam, maxaad u dhaafi weydeen? Marka xaqa Ilaahay inuu hadduu addoonka uu marka hore isku qira ka noqon karo xadiidkaasaan ka qaadanaynaa. Tan kalena waxa weeye xaq ibnu aadam uu khaasamay ku dhisantay. Masaladu ka hadla marka imaamka taas way. Walmuqiru waxyaalaha qofka, walmuqarru waxyaalaha la qiro ee la isku sugo oo min alxuquuqi ah, darbaani laba qaybood way. Xaqullaahi tacaala ilaahay xaq uu leeyahay, iyo wa xaqun liaadamiyiin xaquu ibni aadam leeyahay. Faxaqullaahi ilahay xaqiisa tacaala sarre yasixu waxaa ansaxmayo ay yajuusu wayo alrujuucu ka laabasho fiihi dhexdiisa inuu ka laabto can iliqraari bihi markuu isku qiray kadib. Hal bay ka soo reebaan xaqa Ilaahay markaad qirto kadib inaad ka laabato, hal baa laga soo reebaa. Maalan nin baa wax xaday. Markuu wax xaday ayaa maxkamad baa la geeyey, makhraati baad u noqoteen idinkoo laba iyo saddexaa isku makhraati kacay ninkan inuu wax xaday, lacag intaa leeg inuu xaday. Markii bahashii seefti lala soo baxay oo la yidhi ninkii loo diray loogu talagalay war gacanta ka soo goo ninkan, ayaa waxaa tireen maya, waxba ma xadin ninkan. Bayina hadday ku imaato xuquuqda Ilaahay lagama laabanayo. Bayina hadday imaato lagama laabanhayo. Markaa rujuuc ma ansax maayo. Yasixu rujuucu fiihi can aliqraari wa xaqu laadamiyi laa yasixu, ay idaa aqara way laa yasixu alrujuucu fiihi inuu ka laabto ma ansax maayo can aliqraari bihi markuu isku qiray kadib, ka xaddi alqadfi oo kaleeta weeyaan. Wataftaqiru way u baahanaysaa sixatu liqraari iqraarka asixidiisa, ay fi lmuqiri wey qofkii isku qiray waxaa u baahanay muqarigii ilaa alaaa sharaa'ida, saddex shardi bay u baahanay. Kow, albuluuqu qofkan wax isku qirahayo inuu yahay nin buluuq ah oo qaangaar ah. Waalcaqlu inuu caqli leeyahay. Walikhtiyaaru inuu doortay oo aan lagu qasbin. Saddexdaa shardi markii la helo ayaa ninkan muqirka ah la dhihi karaa waxan uu isku qiray. Saddexdaa shardi maxay yihiin? Wataftaqiru sixatu liqraari, iqraarkii wuxuu qofka isku sugay inuu sugnaado oo filmuqiri, iqraarkii oo filmuqiri ahaaday qofkii isku qirahayay saddex shardi baa loo shardin. Kow, caqli, waxaan u jeedaa albuluuq. Wiil yar oo ordaya meeshan ah wuxuu yidhi niyo 1000 shilina adi leedahay hadday jeebkaada ka bixiye. Waxaan dhihinaa keen lacagta hore soo celi, ama hooyadii iyo aabbihi baan raadina ninkan lacag buu jeebkay ka bixiyo wiilkan soo qabtay baan dhihina. Maye, qaangaar ma aha. Rufica alqalamu can alaa kunkaa shiladu kaa maqan yihi meel kalu kaaga faday. Iqraarka asaga uu isku qiray, iqraarka uu isku qiray waxba kuma danabin kartid cuniga yar. Albuluuqu qaangaar waa inuu yihi. Falaa yasixu liqraaru man huwa duuna albuluuq. Waxaan calaamaadkii buluuq aan laga helin, qof aan laga helinna iqraarka isagana ma ansax maayo. Lirafci alqalami canhu, waxaad ku leedahayna ma laha, waxaad ku haysa ma laha, asagaa sheegtay, asaga sheegashadiisana carruur yar weeye inuu iska ciyaari baa laga yaabaa. Falaa yasixu liqraaru bih. Telefoon baad weydi, anigaa qaada buu ku yidhi, ku yar 2 jir ma 3 jir 4 jir meesha ordaya anaa qaaday, xageed geysay? Baraagtaasaan ku tuuray, ama ehe webigaan ku tuuray, ama jidkaasaan ku tuuray, way jabtay, ama tuug baan u tuura wuu qaatay. Telefoonkii adaa tuuray keen ma dihi maya. Falaa yasixu aliqraaru sabiy, cunug yar iqraarkiisa ma ansax maayo.
Dadkan kuma qabsan karta wiilkiina iga tuuro telefoonka wadaqa ka tuuray, tuug baa hoos ka qaatoo la cararay, waxaas lagama yeelayo, guray lagama laho, aduu telefoonkaa dhumi. Walcaqlu, caqliga laakiin ma la raadin karaa oo hadduu dhaho telefoonkaad anaa qaaday oo u qirto, aabba soo bixin dhinacan ku siin intaad geysay, ma la dhihi karaa? Xoogaa ma la dabagelgeli karaa? Haa, waxaa laga yaabaa inuu meel geliyo kuu soo bixiyo, waa kan ku dhaabo aduu markaad wax u ballan qaaday, taa dhib ma laha. Laakiin inaad tidhaahdo ii dandhabo oo wax adnaan haynin, iqraarkiisana ay tahay qof kale uusan dhihin wiilka yar baa qaaday, ee adiga isagaa ku dhown anaa qaaday, wixii maqraati kalena uma haysin, isii miyaadii waalidki maadii isii iisoo dandhaba maya. Iqraaru sabiyi laa yasixu. Waalcaqlu, caqli baa shardi. Ninkii waa laa wuxuu qirto, war telefoonka iyo meeshii yaalla yaa qaaday? Kuwaalno alaab iska wata meel iska hordaa, anaa qaaday waanan tuuray. War ninkan waalan baa qaaday meedi dadkii qaraabadiis maad raadin maya. Caqli waa inuu leeyahay qof. Falaa yasixu iqraaru majnuuni, nin waalan waxiis waxa ma suurtagal, wax ma lagama rabo, lianna tasarufaadkiisoo dhan baaba ah waa bahaa'im, tasarufaadkiisoo dhan baa bahaa'im, maxaad u qabsan horta? Walikhtiyaaru, ikhtiyaar waa inuu qofka leeyahay. Cadamu likhtiyaarna iqraar kuma sugnaado. Maalan nin baabad qori u qaadatay, xataa nin oo lacagtay $10,000 inaa adi qaaday qiro, waa midda adduunka maanta ka jirta, aad ba iskugu dulmiyo. Aakeed u buuxsatay, sankaad u saartay, qiro hadda inaad hebel hebel adi dishay ama koronti iyo balaaye ciqaab inaad urur hebel ka mid tahay, qiro si loo cadaabi loo cadaabi loo cadaabi. Marka dambe haa ka mid baan ahay, waxbana kama jiro, aliisa allo meelahaasu waxaa weeye iska xangafsanaya, ama nin kale wuxuu geystay baa asaga lagu dulminaya, loo cadaabi ilaa koronto si loo wado oo meel kasta xibin kasta looga qabanayo oo xibnaha taranka looga qabanayo, meel kasta loo qabanayo, uu iska cabaado. Marka dambe haa anaa sameeyey, anaa sameeyey, anaa sameeyey. Waxa duwalka maanta jira ay agtarkooda ku dhammaan, bal aan dhahna kulluhum, wax badan oo tarwiiji adduunka maanta ka jira oo dad badan loo ciqaabo, weliba khaasatan muslimiin u badan, duwalka islaamka sheeganna ka dhaco, saasay u badan yihiin. Ikraah, wax lagu qasbay qofka intii la cadaabo, koronto lagu gubo, la dilo, dhibo, iska waxa iska hadaataco. Maalin dambe intii fasliin loo soo marmariyo, waxoogaa lasoo dhar loo quruxsan loo soo xiro ayaa idaacad laga duubi, waxaa leeyahay meeshii berri aan kugu celina haddii kala qiro. Adi marka run baad u malayna, waa laguu soo bandhigi, asagoo le inta anaa sameeyey, taasaa waxaan ku sameeyey, intan baan sameeyey, hallana kama jiro. Xanuunku shalay maray markuu dib u fiiriyo waxaan bu iskaga antatici, waxaa jira iskaga badan yihin kuwaasa u badan. Marka waa halis. Marka walikhtiyaaru, ikhtiyaarna waa laazim wey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saa samaynhayo, in Allaha layumli lidaalim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kaadinaya ninka daalimka ah, xataa idaa akhadahu lam yaflutu, si xun buu dhiman qofka daalimka ah. Maxaa u dambeysay midkii maalinayto Masaarida, nin dhib badan oo wariyaa jiray oo ragga culummada ahay xirayaan ninkan, ay aad u cadaabahayaan, aad u dhibi jiray oo aad waraysi uga haysan jiray, si xun buu u baktiyey isagana, oo isku dayay inuu afka geliyo waadada. Markii la ciqaabo kadib haddana waraysan, si jees jees u waraysanay, asagana si xun buu u baktiyey. Cadaab iyo naar iyo ciqaabna wuu ka horeeya fajrada ummadda saa u dulmiso. Alikhtiyaaru falaa yuctadu, lama cuskanhayo, biiqraari lmukrah waay, nin la ikraahay oo la qasbay lama cuskanhayo. Waqaala Abu Shujaac raximah llah, oo dee shirki maxaa loo cuskanin ikhtiyaar, cadam ikhtiyaar meesha maxaa loo fiiriyey? Ikhtiyaar loo fiirinaya, waxaa loo fiirinaya shirki ninkii lagu qasbee dhahay mushrik baaban ahay baaba Ilaahay uu yidhi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Haddiiba shirki inay afka kaga dhawaaqay oo ikraahii la ictibaariyey, wixii ka soo sokeeyena waa la ictibaarinaya. Saa daraaddeed qofkii la ikraaho oo cadamulikhtiyaar lagu geliyo, qofkaa isaga ah ma ansaxmaysa wuxuu qirtay, wax ka jiran lama arko. Maxaa dhahay? Dalaaqu lmukriha Mukrah miya? Talaaqa hadda ee laisku qasbay laba bay kala bixi. Ikraahan ka hadlayna waa ikraah cadamu alikhtiyaar. Laakiin gabadha walaalaheeda intay burir kuu soo qaataan ama ulo kuu soo qaataan, gabadha annaga fur, iyo in qori aka ee fanka laguu saaro ama mindi iyo toori dhuunta lagaaga qabto, soo ma kala duwno. Ikraah waxaan dhihi karnaa marka shay dhib kuu geysanayo oo maalan toori iyo qori iyo wixii lamid inta laguu qabto la gabadha fur, haddaan waan furay tiraa waxba kama jiro. Laakiin haddii intii lagu soo waco gabadha ama furi lagu dhaho, waxa lagu dhufanka maanta wax uu kaa qaadi karno qofka hadaad waxaynin kula mid uu yahay, waan furay haddaan waa lii qasbinaad tiraahdo, ama soconaysa. Marka iyadana nafteeda biictibaariha waa la fiirin, xaaladeeda la fiirin. Qasabka dadka qaar waa iska idlaaqaan qasabka, qasab wuxuu yaa la fiirin. Qasab waxa weeye waxaad xeelad kale iyo awood kale lahayn, laakiin inaad iska celin karto oo tiraa waxaad ka badinaya yeel aad dhihi karto, wuu igu qasbi kaama yeelayn, sharcigana kaama yeelayn. Waxa aad ikhtiyaar dambe lahayn oo awood go'an oo adig kaa xoog badan ay ku hor timaado, kaas waa la dhihi karaa dalaaq mukrah. Qofkii la ikraahay dalaaqiisa laa yaqac, markaas waa macquul inaad xeelad hesho. Wain kaana hadduu yahay bimaalin, maal hadduu yahay iqraarka, uctubira waa la fiirin fiihi asaga shardun raabic baa loo fiirin, wa huwa arushdu, wa huwa arushdu oo hanuun ah. Soo saddex shardi mana marin. Waxaa tidhi maal baa ligu leeyahay, hebel baa maal igu leh. Waxaan leeyahay horta ninkan maal baa ligu leeyahay leh, horta safiih miya? Hadduu safiih yahay la ictibaara, falaa yasixu iqraaru safiihi. Ninka xoolaha iska dadaadinaya, safiih ninkii la xanibo oo xajriga la saaray ee xoolihiisa ku ciyaarahay, hadduu dhaho hebel baa wax igu leh, kama yeelayn, ilan xajri baaba saareen kan safiih. Ama maal intaa la eg baan nuunsaday, sawaa'an waxay dhaheen qabla alxajri aw bacda intaa la xajiray oo xoolaha laga joojiyey iyo intaan la xajirin kadib, mana laga dalbaya qofka isaga. Wain kaana hadduu yahay bimaalin, maal hadduu yahay waxa uu qofka isku qiray, uctubira waa la fiirinhayaa fiihi waxaas dhexdiisa waxaa loo fiirinay shardun raabicun, shardi kale baa loo fiirin, wa huwa arushdu wa cadamu safaha, inuusan mubadir ahayn oo xoolihiisa ninku ciyaari uusan ahayn. Waxaa laga yaaba inuu daadaadintii ka mid tahay, xoolihii iskaga ciyaarahay baa ka mid ah. Ninkana saaxiib ahaayeen wuxuu iska yidhi xoolahan liga xirnibay ama xoolahan haddaana hebel baa maal igu leh, saasuu inuu wax ku siiyaa dhici karto oo iskaga ciyaari rabo xoolahan isaga. Marka waxaan leenahay gurray kaamalihiin halkaa fadhiiso. Waidaa goortii aqara uu qiro bimajhuulin waxaan la garanaynin, rujac waa loo laaban leeyahay xaggiisa fii bayaanihi inuu caddeeyo. Wuxuu yidhi maal baa liigu leeyahay, maal baa liigu leeyahay, maalka wuxuu yahay nooma sheegin. Waxaa leenahay maalka laguu leeyahay sheeg muxuu yahay? Waaba tan waa xabaddan qamadiduu ku yidhi, xabaddan qamadidii ee baaba liigu leeyahay. Waa ka qaadi maaha, taamaad ka qaadi bayaanka saa iskale. Maal baa liigu leeyahay, meeqaa laguu leeyahay? Tiri maalka lagu leeyahay sheeg. Waaba shanta shilin baa liigu leeyahay, soo maal ma aho. Hebel baa maal igu leh buu yidhi. Maalkii keen baa hebel kugu leeyahay, caddee maalka majhuul, maal baa liigu leeyahay, waa maal majhuul way. Wuxuu yidhi waaba shanta shilin, shanta shilin keen waan ka qaadina. Ma ahee beenaalaa teeto 100,000 baa lagugu leeyahay ma dhehayni, been baad sheegi, maal lama dhaha 5 shilin eh, 100,000 baa la dhahaa ma dhehayni oo ummadda la ceyli ninka wuxuu sheegtaan ka qaadaynaa, asagaa caddayni. Waidaa aqara hadduu isku qiro qofka bimajhuulin shay aan la garanaynin, rujica waa loo laaban ilayhi, asaga ayaa lagu laabanhayaa xaggiisa fii bayaanihi ay bayaani lmajhuuli, wixii majhuulka aan la garanaynin inuu caddeeyo asagaa loogu laaban. Wayasixu wuu ansaxhayaa, wuu bannaan yahay alistinaau inuu soo reebo, soo istinoodo. Istinaa waxa la soo reebaa la yidhahdaa fi liqraari wuxuu isku qiray dhexdiisa, idaa wasalahu bihi hadduu xariiriyo. Maxaan ka wadnaa? Waxaa tidhi ninka hebel la yidhaahdo 100,000 buu igu leeyahay, 100,000 buu igu leeyahay ilaa 50 mooyeen. Carab baa taqaan anaga maanta Soomaali ameehe Ninkaa wuxuu igu leeyahay lacag 10,000 ee buu igu leeyahay, 5,000 markii laga reebaa tiri. Hadduu saa dhoo saa u xariiriyo, waan aqbalaynaa ee shanta kun ee lagugu leeyahay iska keemalen. 100,000 buu igu leeyahay ilaa 50,000 mooyeen. Waxaan leenahay 50-ka kun ee ninkan kuu lahaa keen, ilaan 50 wuu iska riday mogta. Istinaaga waa la ogolyahay hadduu yahay mutasil, ilaa iyo ixda akhawaatihana uu ku keeno, mutasil baa leeyahay, kaas waa la ogolyahay. Oo calaya 1000 diinaarin ilaa 500 dirham baa tiri, waa la ogolyahay istinaagaas. Istinaaga muwasilka waa la ogolyahay. Istinaaga aan la ogolayn maxaa waaye? Istinaa oo mustaqraqa. Muxuu yahay istinaa mustaqraqa? Waxaa tiri wuxuu igu leeyahay ninka hebel la yidhaahdo 10,000 ilaa 10,000 mooyeen. Suurtagal yahay? 10,000 buu igu leeyahay, 10,000 marka laga reeb. Istiqraaq way. Istiqraaq muxuu sameynaya? Wixiiba waxba lagu leeyahay maba jira wa. Waxna wuu isku qiray, kadibna wuu iska rafciyey. Calaya wuxuu yahay casharatun, 10 buu leeyahay ilaa cashara. See la yeeli ninkaas? Calaya casharatun ilaa cashara, istiqraaq baa la yidhahdaa. Oo wixii uu isku qiroo dhan wuuba anfiyey, haddana waxba laguma lahaa meesha soo baxday. Waxaan leenahay waxba kama jiro, markaas kama yeelino. Tobankii baa lagaa rabaa, keen baa leenahay tobanka, 10 baan ka naqaanaa. Istinaaga marka maxaa leeyahay? Istiqraaq baa leeyahay, kaas waa laga soo reebi. Wuxuu ku yidhi wayasixu, wuu ansaxmahayaa alistithnaau in la soo reebo fi liqraari wuxuu qofkii isku qiray, idaa wasalahu bihi markuu xariiriyo hadalka, markuu xariiriyo oo uu dhaho ninka hebel la yidhaahdo 10,000 buu igu leeyahay 5,000 mooyeene. Af Soomaalihaan saasay noqon. Waxaa waye istinaaga 10,000 buu igu leeyahay 5,000 mooyeene. Maxaa meesha ka soo baxa? 5,000 buu kugu leeyahay wa, ilaan 5,000 baa ka soo reebtee. Taas marka waa la aqbali. Laakiin hebel ninka la yidhaahdo 10,000 buu igu leeyahay 10,000 mooyeen baa tiri, hadda ninka muxuu kugu leeyahay? Waa eber. Israaqa lagaama yeelahay, lacagtii baan ka qaadayna ninkaas. Wa huwa iqraarka fii xaali sixati, markuu qofka fiyow yahay iyo walmaradi markuu jiran yahay, sawaaun kuwa siman wo. Maxaa laga wadaa? Qof baa isku qiray asagoo sariirta saaran aw mukhawafa, soo qiriqilada nafta ayaa wuxuu yidhi ninka hebel la yidhahdo 10,000 buu igu leeyahay, uba dhintayba. 10-kii kun waa la rabaa, la bixin, warathada laga rabaa, way bixinayaan. Ma ahe asagoo fiyowa wuxuu yidhi ninkaa uu Cali la yidhahdo ama Ugeedi wuxuu igu leeyahay 10,000 buu igu leeyahay, 10-kii kun waa la siin. Xaalatu marad iyo xaalatu waxaa weeye sixabo waa isku mid. Qofkan hadduuba qirto shaygaas waa laga rabaa. Wa huwa iqraarkii fii xaalati sixati, xaaladda uu qofka fiyow yahay iyo walmaradi markuu uu jiran yahay, sawaaun kuwa siman wey. Faslun fi lcaariyati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.